Munaasabad ballaaran oo abaalmarna lagu guddoonsiinayay ardaydii ka qayb gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee ka socday degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey degmadaasi. Tartankan Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb qaateen shan malcaamadood ayaa waxaa maalgeliyey Cabdalle Muuse Lule oo ka mid a qurbajoogta degmadani, waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin tiro badan, mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle, ardaydii ka qayb qaadatay iyo waalidiinta ardaydaasi. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay kasoo qaybgalayaasha munaasabadani, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda tartanka Qur-aanka Kariimka u leeyahay da'yarta.
Waxaan ka mid ahay anigu guddida u dhaqdhaqaaqda kor u qaadista waxbarashada degmada, laakiin guddidu waxay xooga saartay oo muddadii u dambeysay dhaqdhaqaaqeeda ay jadiidisay, ay xooga saartay xagga malcaamadaha iyo madaarista Qur-aanka Kariimka, oo ujeedadeeda hadalkayga iyo warkaygu uu ahaa in marka hore marka la helo diin, tarbiyad iyo caqiido, marka ay hagaagto ee camalkii aakhiro sidaa ku tooso ayaa adduunyada toosaya.
Ilaa qiyaami saacati, inta ilmaha uu nool yahay ajar baa kuu soconaya aan kaa go-aynin. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsha badan. Xagee baa laga helaya arrinkaas? Waxaa laga helayaa ilmaha yaryar in lagu soo xidho masaajidada. Waxaa laga helayaa ilmaha yaryar in lagu xidho madaarista taxfiidka Qur-aanka. Waxaa laga helayaa ilmaha yaryar in lagu xidho macallin wanaagsan oo ilmaha yar ku tarbiyeynaya.
Cabdalle Muuse Lule Cabdalle ayaa maanta musaabaqada lagu qabtay degmada Qorilugud, oo ay kow ka tahay musaabaqa lagu qabto degmada Qorilugud, waxaa suurtageliyey oo ku deeqay dhaqaalaha maanta musaabaqada lagu qabtay, cidina aanay kuwa laba ahayn, Cabdalle Muuse Lule.
Qur-aanka ha lagu dhiirigeliyo, tarbiyada Islaamka ha lagu dhiirigeliyo, Carabiga ha lagu dhiirigeliyo, waxbarashada maadiga ha lagu dhiirigeliyo.
Jahliyadda kale ee ka dhalatay deegaanka degmada, meel kasta oo aad joogtaan daafaha dunida, waxaan idiin sheegayaa horta Cabdallada warbixini kaga yaraan weydi inaad ku dayataan.
Magaalada Qorilugud dhexdeeda kuna saabsan xifdiga Qur'aanka Kariimka ku saabsan inaan taa goobjoog u noqdo ayaa maanta farxad iyo qiimo iyo qiimeyn weyni ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankan Qur-aanka Kariimka intii uu socday. Maslax Salabaaside, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Qorilugud.